Waxaan doonayaa inaan idin tuso adduunka siduu isu bedelay. And this is Tucker Carlson oo ka hadlaya shariicada. Waxaan idhi, nayaarheen, ninkani miyaanu ka baqayn inay dilaan? Yaa waxa weeyaan, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ilaaliyo, because this is really powerful. Siduu uga, waxaad moodaa inuu doonayo inuu ogaan sanka uga marmariyo nimankan reerka iyaga ah. And they waxyaabahana ma jecla in la yidhaahdo, ma garanaysaa? But check this out, this is very, very powerful. Wuxuu ka hadlayaa and muhiimadda ay leedahay dadku inay isjeclaadaan. In this case Carabtu ka hadlayaa, but muslimiinta iyo shareecada siduu uga hadlayo, sida wuxuu ka hadlayaa waddankoodii loo baabiyey, diintoodii looga qaaday, wax walba looga furtay.
Travel so much that I see it. There's not a single Western city that's thriving. And they're all degrading in exactly the same way.
Is a lot of it just a moral decay, or is it actually true from everything?
It's a lot of things, but it's self hatred. Every city.
Crazy.
Every European city, every American city, it's just white. People lose their will to live, their will to pass on their culture, their values, their religion to their children, their will to have children. It's all gone. I mean, it's not gone with everybody, but I mean, in the cities, you really see it. It's like the people who built are long gone, and their descendants have fled, and they don't care enough to keep it going.
This is so powerful. Keep listening.
There's just a lack of self-respect that is disgusting to me, and I have contempt for it. I don't. It doesn't bother me to be hated. What really bothers me is when people hate themselves. If you hate If you hate yourself, how are you going to treat me?
That's well put. That's correct.
Oh man, I don't like it. So you and you, I notice it because I travel outside the Western world, the white world. I'll just be honest, the white world. I travel a lot in the Middle East. It's amazing. It's amazing. I'm not Muslim, obviously. In fact, I'm like a Christian, flat out Christian. And my ancestors are from Europe. And so I'm not, I have nothing in common on that level with the Gulf. But you go to the Gulf and it's incredible to be in a place that has pride in itself, that believes in its religion and culture, that thinks we're onto something and this is great.
Correct.
Look at what we're doing. We're really proud of this. Those people are happy. They're welcoming of others. They're tolerant of diversity. Like always tolerant of diversity. There's none of that here. Are you kidding? All the whites, "Oh, we love black people." Then they run and move to Bozeman because there are no black people.
That's amazing.
Absolutely. Send their kid to the
They hate diversity.
They hate it.
And our version of it isn't working at all.
No.
Like at all.
Inta ugu fiican hadday soo socotaay waxa weeyaan, wuxuu ka hadlayaa, nacam, sida dadku markay iyagu isnacaan, marka diintoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii oo dhan laga qaado, ee aanay is oqoonin qofka ay yihiin, ee aanay isjeclayn, aanay dadka kalena si, ma garanaysaa, dhab ah aanay u jeclayn. Diversityga, nacam, wada noolaanshahoo kale fake weeye sida ay sheegaan, buu yidhi. Caddaanku intaa waxay leeyihiin, "We love black people," qaar baa odhanaya, buu yidhi, haddana way ka guuraan meel kastoo madowgu ka dhow yahay, because iyagii baan isgaranayn. Waxba kama qabo in aniga lay nabcaado, laakiin adduunka waxaan ugu nacbay qof isagu isnacab, because qofka isaga isnacabi will not be kind to you, adigana ku jeclaan maayo, because isagii baaba isnacaba, siduu adiga kuu jeclaanaya? Hadduu gelaya markaa shareecada.
The Emirates or Qatar or Saudi Arabia, and you see that when people are self-confident, when they're really pleased with what they're doing and they believe that their system is the right system, that self-confidence results in a kind of welcoming. So you'll be sitting at dinner in Riyadh, Saudi Arabia, and you'll say, I'm really kind of pro Jesus, like I'm a Christian. They'll be like, "Oh, that's so great."
And they don't have the same.
Well, they mean it. Oh, No, they're Muslims.
And they don't have the same belief. in some cases. They're Muslims.
It's a country governed by Sharia law. I mean, and they're like, "That's great."
Reerkii isaga ahaa jeclaan maayo intaan iyagu ku qanjiirinaya, because iyagu waxay rumaysan yihiin Nebi Ciise inuu garac ahaa, in hooyadiina hadday gabadh yar bay ahayd, ay ahayd naag suuqa ku jirta, and inay labadiiba cadaab ku jiraan oo gubanayaan haddeerto. And so markay waa kuwa candhuufta ku tufaa, ma garanaysaa? And waaba diintooda ka bateen inay candhuuf ku tufaan markay arkaan, waa kuwii leynaya garaac wadooyinka ku garaaca muslimiintu. Laakiin nacam, wuxuu leeyahay muslimiintu markaad tidhaahdo, "Oh, I'm pro Jesus, Jesus baan jeclay," oh, markaas odhanaya, "That's so great." Markaasuu yidhi, "But they're not isku wax ma rumaysnin." Markaasuu ka kale yidhi, markaasuu leeyahay, "Ah, of course ma rumaysnin, iyagu waa muslimiin." And this is a country that is ruled by Sharia law.
Waa shareecadii wuu laysku xuuxin jiray, dadka ku xuuxiyuu ka mid ahaan jiray. This is unbelievable. Ma jeclaanayaan absolutely markay arkaan taasoo kale ah. I can already imagine, because these words, kelmadahaasu mean so much. Awood aad iyo aad u badan bay xambaarsan yihiin. Nacam, dad badan oo right wingers baa ninkan dhegaysta oo aad iyo aad u jecel. And I'm telling you, the tide is shifting.
Good for you. Yeah.
It's great. And you notice, like in ISIS or Al Qaeda or like the Muslim extremists, they're all from like collapsed, pathetic societies dominated by colonial powers. They've been degraded.
I mean, even that, it's so powerful.
And that
Wuxuu leeyahay, nacam, Alqaacida iyo kuwan de xagjirka ah oo dhan, basically kuwan xagjirka ahaa, weliba ISIS oo kale, yaa sameeyey? Reerkaasaa sameeyey. Nacam, waxay ka yimaadeen societies, nacam, la burburiyey, yaa la dominate gareeyo, la burburiyey oo wax walba laga qaatay, sida innaga wax walba laynooga qaatay, laynoo burburiyey.
That's why they're so angry. Right? So there's something about being degraded that turns you into a violent nutcase extremist. You're seeing a lot of violent nutcase extremists in our country, not surprising because the country's being degraded.
Ah, waddankeeni.
Correct.
So in a country with self confidence, people are tolerant and open minded and happy. And in a country where people are told to hate themselves, they start to hate others.
Qof dad kale necab haddaad aragtana, had iyo jeer waa qof isagu isnecab, because qofkaasi dagaal mar hadduuba dagaal kula jiro bini aadan kale inuu naco, Ilaahay buu dagaal kula jiraa, because Ilaahay buu leeyahay, maxaa dadkaa u abuurtay? Anigu waa qof masayrsan oo ka masayrsan jiritaanka ummadda kaleba, ama dumar ha ahaato hadduu dumarka necab yahay, ama caruur ha ahaato hadduu caruurta necab yahay, ama qabiilo kale ha ahaato hadduu qabiilada kale necab yahay. Qof haddaad aragto dad kale iska necab for no reason because they exist, jiritaankooda necab, ya waa qof isagu isnecab. And I think taasi si fiican bay inaga Soomaalida inoo tilmaamaysaa, because inagu clearly isma jeclin Soomaali haddaynu nahay. Xataa qabiilada gudahoodu markay iyagu isku soo hadhaan, iyagu isma jecla, iyagiibaa xataa isa sii kala gurguraya. Taasina waxay kutus markaa taasi waxay keentaa deetana cid walba way necab yihiin Soomaalidu markaad u fiirsato in general. I'm not talking sida Takar Maraykan oo dhan ka hadli maayo, intooda in badan buu ka hadlayaa, aniguna in badan baan ka hadlayaa Soomaalida, Soomaali oo dhan kama hadlayo. Nacam, haddaad isnacab tahay, dadka kalena waad nacaysaa, laakiin haddaad naftaada ku kalsoon tahay, diintaada aad ku kalsoon tahay, you don't care. Kiniisad baad ku tukanay, synagogue baad ku tukanay, qofkii cararaya odhanaya diintaydii baan soo caabudaya, you don't care as long as aanu diinta adiga diintaada ma garanaysaa kaa hor istaagayn ama tiisa aanu kugu khasbaynin. Wixii dee aad aragtay ay yaab leh marmarka qaarkood yidhahdaan, waad odhanaysaa, "Allahuma najina, acuudu billah, bismi illaahi raxmaan raxiim." Laakiin ku nici colaadin maysid oo dee ku dili maysid oo taadana ku dirqii maysid. You don't care because adigu waxaad ogtahay waddadii saxda ahayd inaad haysatid. Qofkii aan maraynin waddada saxda ah hadduu doonayo inuu qardajeexo, haddaad adigu ku kalsoon tahay waddada saxda ah, qofkii doonaya inuu qardajeexo waxba kaama gelinta, shaqadaada maaha. Waad odhan kartaa, "Hey, waddadanaa saxe, maad ku soo dhacdid?" Hadduu yidhaahdo ma rabo, "Okay, see you later, meelahaasaynu isugu iman," ya whatever, ma og tahay? Laakiin markaad ku mashquusho dadka kale sidaad waddadaada ugu soo ridi lahayd, hadday ka leexdaanna aad u layn lahayd, it's because waddadaada ayaanad ku kalsoonayn inaad keligaa marto ayaad ka baqaysaa. Waddadaa aad marayso ayaad ka baqaysaa inaad keligaa marto. Marka cid kula martaad raadinaysaa. Convictionkaagu is not serious, solid maaha.
Obvious, but I only know that because I've traveled a lot. And I am naturally open minded. Like, just because you don't do it my way doesn't mean it's bad. Like, I really feel that way, where they're into things that I'm not into, like, I don't know, polygamy or Islam. And I can sort of look at it and be like, no one's forcing this on me. I'm not mad at you for being a polygamist. I think it's really hard. But whatever, leaving that aside.
Yeah.
But I
Ha, I don't care haddaad xaasas badan qabto aday ku, I think it's hard, laakiin I'm not mad at you. I mean, look at that. That's exactly so powerful. More power to you. I don't care. Xataa anigu khaniisyadaas iyo dan kama geli jirin. Markii dee ay iskuullada carruurta ku khasbeen in carruurta la baro ayay dhibaato igu noqotay mooyaane ay kugu khasbayaan ragna waa dumar, dumarna waa rag. Inta hey, dhulkan Ilaahay baa leh, adduunkan Ilaahay baa cid walba ku abuurtay, qof kasta isagaa la xisaabtamaya. It's big enough for all of us to live. Maxaynu joognaa? 70 sano haddaynu ugu badano, 80 sano. Maxaad haddaad ku mashquusho dadka kale inay sidaa adigu wuxuu arkayso waqti badan baa kaaga lumaya dadka kale inaad maanta oo dhan muquuniso. It's too much Hustle to carry, ma garanaysaa? It's so powerful. I love that. Naaga badan intaad guursanayso aday ku jirtaa, waxba igama gelin. I think it's hard, laakiin waxba igama gelin aniga.
To judge everybody on their local customs. I just don't feel that need. And but in the process of doing that, like you get perspective on your own society, and the core problem is a loss of faith in our people, in our values, in our religion. Just don't believe anything. I don't care what you tell me. Like, I'm noticing that New York City has people shitting on the sidewalk or having sex in ATM vestibules, and people are dying of drug ODs on the street and there are carjackings. You're telling me it's thriving. I was just there. It's not. According to the American Academy of Bullshit, it's actually the best it's ever been.
Waa run.
Really?
Waa run. Saasay odhanayaan.
I was last week, it's not. All I'm saying
Waxay ku odhanayaan, maya wallahi, sida la moodaya maaha marka loo eego 10 sano ka hor. Maanta crimekii wuu ka yaryahay. Statsku waxay sheegayaan maya, 10 sano maantay ka fiican tahay ama 5 sano maantay ka fiican tahay. What? No, indhaha yagaanu qabnaa. We see what's happening. So I thought this was so nice. This is very interesting. Check this out. Eega ninkan cad, Soomaalidii buu ka yaabay. Eega, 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 Soomaalidii buu ka yaabay. Check.
Hawiye ma tahay? Daarood Hawiye
This is us. Hello, yo, eeg.
Hawiye ma tahay?
Hawiye mise tahay?
Daarood ma tahay?
Daarood ma tahay?
Isaaqa tahay?
Isaaqa tahay?
Kulli.
Kulli.
Waxaa aaminsan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Allahu akbar.
So waxaan ku sheegaa dagaalka, rabshaka, aniga saana, aniga haana, waxaas dhan iska dhaaf. Kulli isku midaan nahay.
Alla, waa runtii.
Markaa dhiminana kulli same Ilaahay aa hortaga.
Allahu Allahu akbar.
Yeah, so haas kacana. Everybody pick each other up.
Allahu akbar.
Let's get this shit together. Hawiye ma tahay?
Hawiye mise tahay?
Daarood ma tahay?
Isn't that so so powerful? It made me cry shalayto markaan maqlay. Hawiye mise tahay? Daarood mise tahay? Isaaq mise tahay? Ma hadalun baa la wadi. I'm telling you, haddaad cid kale, dad kale ku necab tahay qoladooda ama qofnimadooda ama muxuu ahaa midabkooda ama diintooda, adigu dib isugu noqo. Qof isku faraxsanay kumaba mashquulo bini aadanka kaleba, ma garanaysaa? Inaad waad isdifaacaysaa haddii naftaada lagugu yimaado. Dee hadda kuwan aynu ka hadlaynaba waynu ka yaabanahay because innagii bay cidhiidhina gelinayaan, but otherwise you don't care. Anyway, halkaas kaga tegay. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya.